Naado islaantii dukaanku intay lacag yar nagu yeelatay bay hoogta igu tiri adeeg baydin ma siin ilaa maad lacagta hore bixisaan. Markaan ku hori adeega maanta lacag baan u wataana, waxay tiri idinkamaba iibin, orod meelaha taga. Ka waran dee.
Ma islaanta iimaanka oo maxay deynta uga soo qaadatayna? Maad meelaha kale ka soo qaadatidana? Deynteena ugu leedahay mise weeyaan? Bal ii sheeg. Ilaahay hadday badatay horabtay iyadaan kuu soo raacaya baan kugu yidhi, anna iyadaan ku qabsanay aan kuu sheegay imika waan waxbaa ii iman. Midda kale waxaan ku weydiiyo, lacagtan xagaa dhigtaa wan ayay ahayn inta islaanta halkaliga dayso lacagtan xagaa taala?
Naama inta yaree shilimaadkeedna hadaanaa qaatay waxbaan kusoo iibsanayay. Iminka mashilimaad baad ii qabsanaysa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhibka iska daayo. Iminka naga daa waxaa shilimaadka oo waxaad ii sheegtaa islaanta maxaan ka yeelnaa?
Naa shilimaad lahaan, shilimaadka miyaa lacag anaa iska lahaa dee? Mashilimaad baa haysata horta? Marka adoo waxba haysa maad dee maxay ma lacag buu ahaan? Naa lacagta haysteen kugu weyn anaga bilaabo imka deyn baan kugu leeyahay. Lacagta maxay ii taal oo dhan meesha iga soo celi baan kugu leeyahay taranta wallaahi.
Naaba stage stage horta islaan baan iminka is haysan, adna igu soo biirine. Maxaan yeelaa talo? Hooy haddii ogaato hooy idilaysaaba. Hooy, maxaa kuu geey deymaha? Maxaad usoo qaadatay? Lacag baan kuu dhiibaya bay dhahaysaa. Dhib baan ku jira.
Nayaadaheen maadrin baa idin dhawaaqay, miyadan imaqlaynina? Maxaa ka khaldanna horta? Ma inaan idinku soo celiyo hadalka miyaa? Aawen ayaa naagtian sugay maya adeegii?
Hooy, islaanta adeega way xidhnayd. Dee in yar kadib baan ku noqonaya hooye macan. Way xidhnayd saaka, ma garan wax ku dhacay, hurdadii ku raagtay malaha. Markaa hadhow bay imanaysaa. In yar kadib markaa weelka dhaqa ayaan ku noqonaya hooye macaan.
Ilaan magaaladoo dhan keligeed baa dukaan jira, soo maahan? Ay ahayn mid magaalo kale kasoo adeegtid aan miyaan lacag kuu dhiibina? Orod magaalada kale nooga soo weelan, keligeed adeeg ma iibisee. Waxaa ka khaldan horta naagta? Maxaa ka siiya?
Ebel waa isirtayaan macmiil unahay minoo macmiilan hooya dadka la aadnaa soo khalad maahana iyadaa hooya aan aadayna. Mida kale waa deyn nagu alla iga soo fakay deyn nagu malaha, deyn maaha adeeg meel kale ka soo iibina.
Naa diinta ka sheegaysa waxay tahay nayahan inad iyo diin nagu le diinta yaa nagu le nayahan diinta sheegaysa maxay tahayna? Naya hablaayo, ma diin bay nagu leedahay islaanta? Balisha lacag miyaanan kuu shee dhiibina? Balisha.
Hooy, waa beenteeda tan, marmarba iska hadashaaye. Iminkana bal waan doonayaa adeeg, bal inay furtaa laga yaabaaye. Balse baxarii gelin gaadhay eega naagta yara xunta. Horta waxaas yaa u sheegi jirayna habartan xuna iimaan kala iyaduna waa lacag baan wadanaa minaga adeeg maanta, kalena beri baanu siin lahayn. Habartan xuna nooca kala ish, maxaa khaldan?
Nayaahayna dhegeyso, shalay waan ku eriyey, maantana wada lacagteedii weyn bay usan noqotay. Nayaaheen lacagta halkaa isaar baan ku shalay wasikaan sii daayay, maanta laakiin kuma sii dayna lacagta nayahan keen.
Ee bal habareer u gaarta lacagta nagu leedahay, lacagtana kuu wadnaa ka badan. Adeega maantana si ka kalena caawan kuu keenaa ama beri waan kuu keenaa. Hooye, maxaa kaa khaldana oo kaasii? Horta adeega naga iibi, ilan bilaash kaagama qaaday inuun kaa iibsanin adeegan waxaa.
Adeega maanta waan ku siinayaa, laakiin haddii aad beri ilay ma wada wadan deynteedii wadin ma aragteen heerade bartanaan kugu aasaya waan kugu deynteeda adaan kuu qaadanaya, may fahanteen? Waan kuu sheegay iminkaba.
Emayaro lacag aniga oo intan leeg adii qaadanaysaana. Habar horta shaydaanka iska naad, Ilaaha saaqada kuu kala furfuray xaasinimadii maalidii iska daa. Bismillah inta dhahdo. Iminkana habar adeegayga isiid, maxaad iskaga dhadhijinaysa lacagtana hoo?
Wallaahi inaan kuu fikira wey adiga hadaad beri ii keeni wada hooya waan kuu sheegay. Horta hooya imika xasuuta waaban ilowsana alla maxaan iga baxday adeegan qaaday la tagnaya.
Alla Ilaahayba isoo dhaaf islaantan xuna iimaan kala. Islaanta kululaa bisanka waxay arsaaqad ula barakoobi leedahay ay jiingadaha la gasho waaba iimaan li'ida. Dhaaf dheh lacagtan inaan kasoo qaado hooyo weye. Hooyo macan, adeegii waan keen ee maanta maxaa inoo kariya? Anu cuntooyinkii waaban kasoo boodayba. Cunto aan kariyo hooyo garan maayo, bal ii sheeg maanta dooqaagaan cunaynaa hooye macaaney. Adeegiina waan keen, islaantiina way furnayd hooye macaane.
Naa ma garanaya tis naaxa basbaas baa kaasoo naariga lacagta samboorkaadii u kicinaysa igala qordhaqa basbaastii baniaadan kaasoo horeyna. Ish naydhaa waxaa doontaan karsadoo.
Basbaas ah hooyada suuqan ka imida soomahan, basbaas wax kastaa iga soo uriye. Aduu bal ii sheeg bal walaashay, maxaan kariyaa maanta? Anu ma garana wax allaale iyo waxaan kariye. Dooqaagaan cunaynaa hooy, adumad garan weydina.
Naani waan garan waynayahay, waxaa rabta kari cunto macaan inoo kale. Aduu lugta ku walaqada rabta cunto macaan baan kaa rabnaa anagu. Imika walaa wareerka nagala tago waan wareerisay.
Ayaa bal hooy shaydaankaskana weyn ka tagay, anu wareer uma soconine. Ee bal de walaasha kaale waxay la qabad halkan iska fadhidaa xama tariiside. Waana cuntadan karaadna kaale waalka ii diyaara walaashay macaane, adiga oo raaliya dee.
Naan waxaan kuu diyaarin walahan ku weerina waana dhamaystaan waxaa walahay walaashay macaanay adoo howlaha keliya kuu dhiman shaqadaada dhamayso. Aan wixii kadib soo baxa ayaan qabanaya imka walaalkeyda aan kaga nafisay.
Naawaarinteeda imka laga bilaabo ka cuntada karinaya maxaad ka wadaan? Waan nasanayaana. Naa ka cuntada kari baan kugu warinaya, adna hor iska fadhiso hooy. Maanta waan ku arki maanta intaad shaqaynaysa miskiintii.
Alla hooyo, laa ilaaha illa Allah. Hooyo, maxaa mayada shaqaynaysa? Waxaad saaksa usoo kacday hooyo, waxay qabatay mal aan waa dhabarka ka jabo anuu baa shaqaynay. Imku waan yar nasanaya hooyo macaan. Nawaar cuntada kar, waxa kale dhan soo baxa aniga ayaa sameyn ninku waan kuu sheegay.
Naaya, hadal igu soo celi baan kugu irina. Ka cuntada kari baan ku iri, waa ka cuntada kari baan ku iri. Wareerkayga aniga hooy, adna waad daashay, oroska nasahayadhe miskiintaydii, orod guriga iska gali wey macaanee.
Alla hooyada i jecelaa. Marmarka qaar hooyada miskiinnimadeeda anaaba la yaababa. Qof suu saasoo dhan miskiin ugu ahaan karaya. Saakasaan soo kacay farba ma dhaqaajin. Imkana waxaa liileeyahay meelaha iska fadhiiso. Intii hooyada arkayso un baan dhaqdhaqaaqa, inta kale waan fadhiyaay.
Nayaa waan ku salaamay gabadha beenalayda mahabadahay. Hooyo, marka iska dhadhicinaysaan intii hooyo indhaheedu kaa siisay waxa qaban maysid. Markay kusoo qabtaan waxaabad u noqonaysaa naagaan weligeedba fadhiisaninba. Walaali, maxaad ka wadaa waxaas?
Naiga daa walaal, anu hurda i haysa, dhabarka i xanuunaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakasaan usoo kacay, caajis baan lasoo kacay, cunto maanaa waxaba qaban kara walaashay. Albaabka bal iisii celi.
Maalbaan kuu socon marka waan kaa siinay wallaahi. Maanta waan ku ogaanay, waan kugu, laakiin hadda kadib ha u noqonay. Maanta waan kaa ogolanay cuntada, waan kaa karnay, howlahan waan kaa qabanaya, laakiin hadda kadib ha uu noqon ma jeeda. Okay, iminkana bal raali noqo walaashii maxaan balaa ku aragtay waxaad aragtay.
Na waan seexanayaan kugu walaal, albaabkayga sii lafteen waan seexan kara. Dharkaana waa laga baktay, igaga tegi walaashay. Islaantii deynta inagu lahaydna waxay ku tiri beri ii keena. Walaal, si aad hooyo qaadaba ka qaadban.
Maanta inaan diinta ku weerara miyaanay ahayn? Waxaan u malaynaa diinta ku weerari doono wiil kadeediyey hortuu kaana faji u dhiga ween hooyeen u sheegay in islaantaas ay deen ugu leedahay. Imkaana u sheegay oo kaadiya bal.
Naa waqtiga miyaadan arkayna? Xaa kaa khaldanna? Goormaad cunto karinaysaa markaa halka inta istaagto aad isla sheekeysatidna? Maxaad ka sheekeynaysaa? Bal ii sheegtay isha waxaad sheekeynaysay.
Wuxuu islaantan dariska waxay nagu leedahay deyn aad u fara badan. Gabadhaada maalin kasta intay ay lacagta qaadato bilowga meelagiisa garan maayo. Islaantaas waxay nagu sheegtay deyn aad u fara badan nagu qorqortay. Hooy, bal ka sheekeed inantaa lacagta meel geysa ma garanayo. Walaa waxaan samey garan maayo. Maalin hadhow waan kaga qarin waxaas tahaa adigu wax dabero lacagaa bixiye, laakiin hooy way dhici weyday.
Naati maxay sheegaysaa? Hooga hooga hooyo, waad qaylinaysaa. Alla hoogayo, ama u sheegta hooyo inaan deyn liigu leeyahay. Allahuna taas aaminaad male. Sug balan soo eeg hooyo waxaa ku dhacay.
Naa heblaya, balii waran, maxaa haysaa? Gabadhaydii baa igu tiri diin baad nagu leedahay. Diinta aad nagu leedahay maxay ahaydna? See diin noogu yeelatay? Maalin kasta aan lacag unsoo dhiibaa gabdhahayga.
Walaa ani cid lacag ii keentay lacag aan arkay ma lahan. Gabadhaada yar lacag baan ku leeyahay, xoogaa ay adeeg ii goynaysana. Markaan lacagteedaan rabaa walaashii macaanay.
Iya, lacag baad nagu leedahay, weliba adeeg kuu goynaysaa oo adeega dukaanka aad usoo adeegi lahayd baba kuu weysa lacagtaad nagu leedahayna. Masaasaad ka wadaan? Bal saaxiibay, bal ii sheeg.
Haa, saaxiibi macaanay, aan lacag aad u badan ku leeyahay, halkan ku qoran tahay. Walaal, waxaa rabtay inaad iga bixin doonto lacagta ay siin doonto, aad baan ugu baahana walaashii macaanay. Maya, dhegeyso aniga lahu duubin maanta inta jirtay hooy way ogaatay dariskiina lacag nagu leedahay. Imikana eeda ku maqan tahay. Waa inta halkan fadhi lahayd maaragtay. Waxaan kugula talin lahaa inaad intaad gud qodato aasa sii aastin deen hooyo ku aasan. Marka walaasha meesha iskaga kaabal intayna hooyo kuugu imanin ors aas walaal.
Naa intaadan ii sheegin baa anuu hooyo u sheegayba. Waana la xaliyay, lacagtiina waa la dirana. Miimiye caadiyaad noqotay maalmahani. Waxaas ku dirtaad raadinaysaa, laakiin walaal anagu mar hore is xalinay, lacagtiina waa la bixiyay, ma fahantay?
Lacagtii bixiyeen maa dukaankayba ku maqantay islaanta lacagta intan ugu leedahay adeeg way soo weydiinaysaana baaniyo waqmaraa walba hugta ku nooshahay naagtu meesha iskaga kacawrada salaad gal ama dee Ilaahay baryo ama sii shahaado maxaa khaldana?
Alla fiicanaa gabdhahayga halka iska fadhiyaan. Anna dukaankii lacag aanan ogeyn baa laigu qoray, iyaguna bartan bay ii fadhiyaan. Naa maxay ka khaldan?
Hooyo, anigu kuma jiro inantana adeega doonto tanaa hooyo lacagahaasoo dhan lagu yeeshay. Anigu warmaan hooyo adeeg bu doonan baxayba hamasku kala darin hooyo maca iyada adeeg iyada hooyo qabso waa tan ag fadhida iyada hooyo lacagaa mawji meel ay geysa ma garanayo. Iyada qabsatay Ilaahay ka boqo.
Hooyo way igula jirtaa iyaduba, beenteedu weeyaan. Iyadaa ay dirsata hooyo waxyaaba adeega ka baxsan. Waxay ugu dhahaa markaan soo socda cabitaan hebel ii keen, maxay hebel ii keen, saan ii keen. Hooyo iyada weeyaan, marka lacagteeda weeyaan.
Naga aamusa, laba baastadiin baad tihiine. Ayay baan ku haystaa guriga, gabdha kuma haystana. Na lacagta maxaa lagugu yeeshay idinkana? Ii sheeg labadiinuba.
Hooyo, aniga maas aniga kuu sheega beenteed way. Aniga waxa ii soo qaatay hooyo male. Haddii hooyo adeeg haysa soo manaaxo aniga lafaha hooyo baktigeeda iyada hooyo ka soo qaadatay qaladkeeda hooyo igu qarinaysa, aniga been ii sheegaysa. Hooyo, naagtan igala hadalde.
Na iga aamus baan kugu werinaya, madaxaadii xanuujisay. Hortaa beenta yeesha sheeganaysa. Imika waxaad leedahayna waxyaabihii faraha badnaa, sharaabadii adduunkan guusha keeni jiray, waxaas waxba kama jeeraan.
Walaal hogto, Ilaah ka boqo. Hooy, waxaa ma fahmayso, ma dhahaysa gabadhan been bay sheegaysaa iyo waxaas. Waa Ilaah ka boqota, wasxalinayna lacagtana kaa bixinaya. Hooy, ku dhaan hala igu yeesho, hooy, ha igu tira. Ilaah ka boqo, anaa la idili hadhow bogay xaal bogta la iga garaacay.
Naa hooyinta hadalka badiniga diisaana, orda lacagaha iga bixiya. Haddaa maalin dambana lagu yeeshana, labadiina waa idin aasayaa baa idinku yidhana. Meeshan iskaga kacdee.
Bismillah, lacagtii maadaama bixinaysa, Ilaahay baa mahad huna adeega noqotayna. Ilaahay dadka baqata maalinta madiina nagu soo iimaan iska daa lacagta lagu dhiibo ha ku deeqdo.
Maanta meesha iskaga kacan, kaca, guriga naga hagaajiya. Iminkana baastirin yahayn. Ilaahay amarkiisu badanaa, maalin kasta lacag baan bixiya, haddana deyn baa liigu leeyahay. Alla Ilaahay, maxaan sameeya?